Waxaa xarunta gobolka Maroodi Jeex isugu yimid guddida nabadgelyada ee gobolka Maroodi Jeex. Arrimo badan bay ka hadleen oo khuseeya nabadgelyada. Nabadgelyadu waa saldhigga nolosheenna, xasiloonidu waa nolosheenna. Gobolka kan Maroodi Jeex waxa ay tahay qorshayaasheeda iyo habka istiraatiijiyadeed ee gobolku uu noqonaya inaanu nabadgelyada xoojino. Waxaanu ka shaqaynaynaa oo guddidan nabadgelyada gobolka Maroodi Jeex ay ka shaqaynayaan xoojinta nabadgelyada, ammaanka iyo xasiloonida gobolka Maroodi Jeex. Waxaa wada ogtihiin gobolku inuu yahay gobol ka ugu tirada badan xagga dadka marka laga eego gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Sidaa daraaddeed waxaanu ahamiyad iyo muhiimad aanu siinaynaa iyo tixgelinba siinaynaa sidii guddida tan nabadgelyada gobolka Maroodi Jeex ay nabadda u xoojin lahayd, si qof kasta oo muwaadina oo gobolkan Maroodi Jeex u dhashay uu ugu naaloodo oo uu ugu noolaado nabadgelyo. Sidaa daraaddeed wadahadal dheer iyo faaqidaad badan iyo gorfayn badan dabadeed dhowr qodob ayaanu ku gaadhnay go'aan. Qodobka koowaad waxaa ka mid ah hubka gobolka sida sharci darrada ah u soo gala ama loogu arko. Hubkaas dad badan oo bulshada reer Maroodi Jeex ka mid ah ayaa si sharci darraa u sidataa. Waa mamnuuc hub sharci darraa oo la iska sitaa. Gobolka kan waa ka mamnuuc. Halka kan waxaa arkaysaan guddida nabadgelyada, taliyihii qeybta bariga ayaa fadhiya, taliyihii qeybta galbeedkaa fadhiya, taliyaha howlgelinta qeybta 31aad baa fadhiya, taliyaha ciidanka taraafikada fadhiya, xubin ka mida ciidanka ama hoggaan sare, sarkaal sare oo ka mida ciidanka debdemiskaa fadhiya. Waxaa kaloo fadhiya taliyaha gobolka ee ciidanka socdaalka ama immigrationka. Waxaa halka kan fadhiya garabkayga oo arkaysaan guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Maroodi Jeex. Halkan waxaa fadhiya xogayihii fulinta ee gobolka Maroodi Jeex. Waxaa kaloo fadhiya agaasimihii waaxda nabadgelyada ee gobolka Maroodi Jeex. Waxaa kaloo halkan fadhiya xogayihii hore ee gobolka Maroodi Jeex, kana mid ah shaqaalaha gobolka Maroodi Jeex. Sidaa daraaddeed waxyaabaha qodobka koowaad aanu ka hadalnay hubkaa ka mid ah, hubka sharci darradaabaa ka mid ah. Cid kasta oo hub sharci darraa lagu qabto maxkamad baa la horkeenaya, tallaabo sharcigana waa laga qaadaya. Waxaanu ku adkaynaynaa cid kasta oo reer Maroodi Jeexaba inay nagala shaqeeyaan. Waa qof kasta oo reer Maroodi Jeexaba, dad waaweyn, culimo, dhalinyaro, haween, waxgarad, cid kasta ha nagala shaqayso inaanu nabadgelyada gobolka Maroodi Jeex aanu kor u qaadno.
Inaanu nabadgelyada gobolka Maroodijeex xoojino, waayo danteennaa ku jirta, maslaxadeennaa ku jirta inaynu nabad ku wada noolaano, inaynu xasilooni ku wada noolaano, inaynu wadajir ku wada noolaano. Sidaa daraaddeed waxaanu iyagana la kaashan doonaa oo aanu howlahan aanu la kaashan doonaa oanu kala tashan doonaa oonu ka wada shaqayn doonaa wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda diinta iyo awqaafta, iyo hay-adda kale ee loo yaqaano guddida alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, guddida wanaag farista iyo xumaan reebista. Waxaanu u baahannahay inaad gacanna siisaan haddaad tihiin reer Maroodi Jeex. Sidaa daraaddeed hiil iyo hooba waanu idinka.